Kulanti wanaagsan akhyaarta faraha badan ee sida taxanaa noogu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan isalaamaya. Waa fanaanadii Hodan Cabdiraxmaan ee codka hallaasigaa lahayd ee in badanoo Soomaalida ka mid ah marka codkeeda ay ku luqayso ay xaaddu dhaqaaqi jirtay oo ka soo degtay garoonka Hargeysa, waa caasimadda Somaliland. Waa maanta iyo Hargeysa oo ciiddu dhaqaaqday iyadoo aan loo kala hadhin. Soo dhoweyntii Hodan Cabdiraxmaan, cirooli iyo waayeel iyo dhallinyaraba, weliba Hargeysa oo isku duuban ayaa eerboodka Hargeysa istaagtay iyadoo caleemo qoyan ay lulayaan oo leeyihiin: "Ku soo dhowow dalkaaga hooyo, waa lagu xiisay ee lagaama xiisin ee soo dhowow." Dadka soo dhoweynayay waxaa horkacaysay Aamine Cabdilaahi oo ah Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed, iyo sidoo kale saygeeda Mursal Muuse iyo weliba faamiligeeda kale. Maanta Hargeysa waxa ay muujisay inay Hodan Cabdiraxmaan taageero mug iyo miisaanla ay ka hayso oo weliba aanay marti ku ahayn kuna ahaan dooninna, quluubta iyo qalbigana laga jecel yahay. Waa sida iyagu maanta muujiyeene. Sida wararku sheegayaan, Hodan Cabdiraxmaan safarkeeda Hargeysa oo keliya kuma eka. Waxa ay tegi doontaa, sida iyaduba sheegtay, gobolka Togdheer oo markii ugu horraysay ay noqon doonto ee Hodan Cabdiraxmaan ay ka degto oo weliba ay show ku qaban doonto. Sidoo kale waxay Hodan Cabdiraxmaan tegi doontaa gobolka ay ka soo jeedo, waa gobolka Awdale, magaalo madaxda Boorame, waa hoygii aqoonta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Hodan Cabdiraxmaan ayaa maanta waxay muujisay inay cudud milatari oo dhanka fanka iyo suugaanta ay ku leedahay magaalada Hargeysa, kadib markii waddooyinka iyo shaaracyada iyo weliba halboolayaasha magaalada Hargeysa darteed loo xidhay. Waxba hadal idigu daalin maayee, aan idiin kala baxo dadkii aad moodaysa ciiddii Hargeysa oo dhaqaaqday ee soo dhoweynayay maanta. Balse intaanan idiin kala bixin, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga waxaan ka codsanaya inaad kanalka subscribe saarto haddii markii kuugu horraysay ay tahay kanalka, gambaleylkana aad taabato si muuqaaladayda xiisaha badan leh aad u noqoto qofka ugu horreeya ka bogta. Haddii hore aad nooga mid ahaydna, aad baad ugu mahadsan tahay, muuqaalkanna sii sheergaree. Barnaamij Daadiyuu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Quluubta iyo laabta u sii daaya Hodan Cabdiraxmaan oo maanta Hargeysa ka degtay. Yaa salaam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ugu dhaa horshag waxaa tiraa adiga studio ku soo gaarnayo. Maaha adiga meesha noo kala wada. Markaan live labaad live.
We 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 we.
Maxaad leedahay wan qalow?
Waxaan leeyahay shaqalka Hodan Cabdiraxmaan, waxaan leenahay soo dhawow. Fi Bishaaro Bishaar famous. Soo dhawow, waxaan soo dhaweynaynaa Hodan Cabdiraxmaan. Ninka naga dubayna waa Mustafa Salebaan. Soo dhawow takaalay wareysiga.
Maya, ciro iyo fanaaniin.
Socodkaan inaga daaya inaareel. Waxaa samaysaa magacaasi faalmo noogu wada dhib looga hal qof oo keliya noogu wada. Horta inoo dambayso yartahay.
Waa xilli gaaban, waa gaaban, hadalkeedna gaaban. Aan iska bilaabano.
Ilaa xaajo.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalin qiimo badan runtii, waa maalintaa kulmisay fanaaniin badan oo laga yaabo muddo inaanay sararka jirin. Waa maalin la isugu soo dhammaadeen soo dhoweynta Hodan Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, fanaanad lagu qaaliya, fanaanadka koox ahaan lagu qaaliya, ka shaksiyad ahaan lagu qaaliya, fanaanadayna codkeeda wada garanayno, dhegaheennana horeba oo hantiday oo kusoo guryo noqotay un magaaladeedii. Laakiin xiisahaan u qabna darteed, iyadoo goorta ay naga tagtay aanay aad ba u fogeyn, ayaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Hodan. Jawi fiican baad kusoo beegantay. Waxaad kusoo beegantay Hargeysa oo rooban, cagaaran, qurux badan iyo jawiga oo degan. Ilaahay amarkiisa waan kugu soo dhaweynaa magaaladaadii mar iyo laba iyo saddexda. Waan ku mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu hadal badan odhan maayo. Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Hodan Cabdiraxmaan Maxabe oonley. Soo dhawow, qalbi furan soo dhawow, fanaaniintaadii, kooxahaagii, gaadiiska oonley, soo dhawow. Intaasaan kusoo soo dhaweynayaa.
In rabbi gacanta.
Waxaan hadal odhan lahaa fanaaniintii ka waaweynaaye maamuus iyo magac baan lahaabay. Waxaan oranaya anagu marna koox ahaan iyo fanaaniin ahaan waxaan oranaya walaashay, marna eedaday, marna saaxiibaday, soo dhowo baan oranaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa maalin weyn, waa maalin boqoran, waa maalin jawiga waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa inankaan abtiga u ahay, adeerkana u ahay labadaba. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow caasimadda Somaliland, soo dhowow dalkaagii hooyo, soo dhowow dadkaagii.
Ninkan waa Cadceed, channelka cusub ee Cadceed ee hadda soo baxay. Subscribe hal la taabto,
wala soo dhaweeyo walaalkay studio loogada saaran ku dheh darsi kale saaran taa jirta kayga runtaa barbara ku dheh.
Ninkan waa Cadceed baa hore, walaa waa Cadceed wallahi. Walaa famous musician Cadceed.
Waxaa
soo dhawow baan ku leenahay.
Waxaa
Heesaha cusub, muuqaalada cusub, waxyabaha lagala socdo insha Allah.
Muuqaalada waynu bilaabaynaa. Weliba waxaynu bilaabaynaa nashqad khayraysan insha Allah. Maanu war haddaan nolo telefoonka ka dubaysta.
Caamil Cabdilaahi. Mursalow, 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 maxaad leedahay maanta?
Aad baan faraxsanahay maanta. Shucuurteyda ma qiyaas karo. Faamiligii baa ii yimi. Aad iyo aad baan faraxsanahay.
Maama Aamina Cabdilaahi.
Amina Cabdilaahi maama.
Aad baad mahadsantahay. Cidda burburan, cidda ku burburan.
Aro.
Wallah.
Khayrow.
Sidaasaad la soconaysaan, cidda dambe timaadana waa la soo dhaweynayaa.
Haddii Ilaahay idhaaho.